Waxaad leedahay uun waxa weeye aniga waxba ay qabanin, howlaha kale way dhan yihiin, ictiraafkii Somaliland ha siinina. Waxaa la odhan jiray meel walbay tegeen, Isaaq baa isdaba socday, maxay waxaasaa la odhan jiray. Maanta haddaba hawshu way ka duwan tahay. Waxaan u dirnay afar ninoo laba diblomaasiya laba digriga haysaan u dirnay. Xasan Sheekhow, dee caqligaagii xaggan caloosha u yar bataan malayna xagga caloosha. Waddan kale waxaad kaga sii tegtaa malaha fiqi. Markaasuu iska leeyahay isaguna gobolka Awdal maxay hadda intii agtiisaa gubanayso oo halkaa agtiisu qarax ka dhacayayo. Ictiraafkiina maanta albaabadu soo maraya, waxa weeyaan hala soo dhaweeyo. Bismillah, maanta waxaan halkan kala hadlayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Beryaan dambe waxaa laga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin hawadu ka mid tahay. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Ibliis baa la weydiiyey, iyaa kaa xun baa la weydiiyey, nin kaa xun Ibliisow weli ma aragtay baa la weydiiyey. Haa, waan arkay buu yidhi. Markaa laba nin baa jaar ahaa buu yidhi Ibliis. Labadaa nin midi laba sacaad buu lahaa, midina waxba ma lahayn. Kii aan waxba lahayn baan u tago, maxaan ku siiyaa baan ku yidhi. Ninkaas wuxuu igu yidhi, waxba haysiinina, ka labada sacaad le uun labada sacaad kadib ee aniga waxba haysiinin. Macnaha ninkaabaa iga xunoo xaasid baa iga xun. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, war adduunyadii markaad tegto ee waxyaalo badan oo amnigu ugu horeeyo ood ugu baahi badan tahay ay jirto, ee maxaa kuu qabanaa lagu idhaahdo, dee adiguna waxaad noqotay ninkaasoo xaasid baad noqoto. Waxaad leedahay uun waxa weeye aniga waxba ay qabanin, howlaha kale way dhan yihiin, ictiraafkii Somaliland ha siinina. Waxaan ku leeyahay Xasan Sheekhow, war dadku waa dad waxa weeye walaal ah oo jaara, jaarnimada inaad ilaalisaa lagaa rabay, inaad waxa weeyaan Soomaalinimo ilaalisaa lagaa rabay, iyo waxaa lagaa rabay islaamnimo aad ilaaliso. Laakiin waxaad noqotay ninkaa au ka yaabay Ibliis ka yaabay ayaad noqotay. Somalilandna maanta ictiraafkii albaabkuu soo marayaa. Afar nin baan u dirnay. Afar awal waxaa la odhan jiray meel walbay tegeen, Isaaq baa isdaba socday, maxay waxaasaa la odhan jiray. Maanta haddaba hawshu way ka duwan tahay. Waxaan u dirnay afar ninoo laba diblomaasiya laba digriga haysaan u dirnay. Laba salligay sii akrinayaan oo waxa weeyaan dee salligana waad ogtahay iyo albaabadu furo. Laba diblomaasi oo waxa weya luuqad kasti fahmayana waan u dirnay oo maanta waxa weeyaan hawshaas maanta maalin ay ka dhowdahay ma jirte. Xasan Sheekho waxaan ku leeyahay, waar isdaad raaci maanta kugu dhowdahe, berri waxaa laga yaabaa inaad gargaar u baahato, dadkaa jaarkaaynu nahay inaad gacan nooga baahato. Waxa weeye hawshaasi xaasidnimada, Xasanow, waa laga fiican yahay. Caqligii waxaan malaynayaa Xasan Sheekhow, dee caqligaagii xaggan caloosha u yar bataan malaynaya, xagga caloosha ayuu bataan filayaa. War caqligu ha shaqeeyo, hawadana iyo waxa yara Somaliland ka dhexeeyana yuunay nii muuqanin, jaarnimadu hay nii muuqata iyo wanaaggu hay nii muuqdo. Waxa weeye markaad adduunyada u baxaysana dee waddan kale waxaad kaga sii tegtaa malaha fiqi. Markaasuu iska leeyahay isaguna gobolka Awdal maxay hadda intii agtiisaa gubanayso oo halkaa agtiisu qarax ka dhacayayo. Dee waxaan ku idhi Soomaalidu waxaad faatiisaba daryeelaa tu kale ku dara. War waxaan leeyahay nimankaa jaarkaynu nahay, waar xaasidnimadu ma fiicno. Ictiraafkiina maanta albaabadu soo maraya, hala isdaad raaciyo, isdaad raacin baa laydinka rabaaye, berri si aad gargaar u heshaan. Waar waxa weeyaan islaamnimada iyo soomaalinimada iyo derisnimada hala ilaaliyo. Intaasaan maanta Madaxweyne Xasan Sheekh faraya iyo nimankaynu jaarka nahay. Ictiraafkiina maanta albaabadu soo maraya, waxa weeyaan hala soo dhaweeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.